Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Warbixinteennan waxaynu ku gorfayn doonaa maxay yihiin kooxda sharwadayaasha ee Kurdiyiinta ee salka u ah dagaalada Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo Suuriya. Waxyaabaha layaabka leh ee kooxdan Kurdiyiinta aad ka ogaan doontid iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa. Kurdiyiinta waxaa laga tirtiray qariirada dunida dagaalkii koowaad ee dunida kadib, markii awoodaha isbahaysiga Bariga Dhexe oo ay diideen Kurdiyiinta qaran in ay helaan. In ka badan 20 milyan oo Kurdiyiina ayaa ku nool qaybo ka mid ah Ciraaq, Iiraan, Turkiga iyo Suuriya. Qarnigii 20aad oo dhan halgan ayay ugu jireen madax bannaanida siyaasadeed. Waxaa ka hor yimi wadamada gobolka. Kurdiyiinta waxaa badanaa loo adeegsaday inay caado ka dhigtaan siyaasadaha gobolku. Dhibaatada Kurdiyiinta ayaa ugu dambeyntii waxay soo jeedatay indhaha caalamka 1991-dii, kadib dhammaadkii dagaalkii gacanka. Telefishinada dunida oo dhan waxay muujiyeen sawirada Kurdiyiinta waqooyiga Ciraaq oo ka cararaya dagaalkii Sadaam Xuseen, iyagoo sii maraya buuraha Turkiga iyo Iiraan. La macaamilka Maraykanka ee ula lahaa Sadaam Xuseen iyo Ciraaq muddo tobanaan sano ah, waxay eegayeen Maraykanka inuu taageero halganka ay ugu jiraan dowlad madax bannaan inay helaan. Jawaabta Washington waxay ahayd real political, iyadoo la adeegsanayo Kurdiyiinta markay rabto Washington inay dhaawacdo Sadaam Xuseen, kadibna go'aankaasi dib looga laabto marka waxtarkiisu dhammaado. Sidaa darteed, ha la yaabin haddaan dib kuugu celinno dagaalada gobolka. Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq kadib, Sadaam Xuseen wuxuu adeegsaday hubka kiimikada ah intii lagu guda jiray dagaalka Iiraan iyo Ciraaq. Sanadkii 1988-dii wuxuu hubka kiimikada ah u adeegsaday magaalada Kurdiyiinta ah ee Halabja, wuxuuna dilay qiyaastii 10% 80,000 oo halkaas ku noolaa. Kumanaan kun oo Kurdiyiin ah ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waxaa la soo daristay dhibaatooyin caafimaad oo ba'an. Howlgalka labadegaanka kadib, Sadaam Xuseen wuxuu ku riixay Kurdiyiinta waqooyiga ilaa iyo Qaramada Midoobay iyo Maraykanku ay xanibeen soodinta halkaas oo noqotay aag nabadgelyo ee Kurdiyiinta. Inta badani Kurdiyiinta ayaa ku noolaa bannaanka Ciraaq marka loo eego kuwa ku nool gudaha Ciraaq. Kurdiyiinta ayaa ah ummadda ugu badan dunida ee aan waddan lahayn. Qiyaastii 25 milyan oo Kurdiyiina ayaa ku nool Bariga Dhexe, badankoodana ilaa 14 milyan ayaa ku nool Turkiga. Qiyaastii 3 milyan oo Kurdiyiina ayaa ku nool Iiraan. Qiyaastii 7 milyan oo Kurdiyiina ayaa ku nool Ciraaq. In yar oo kalena waxay ku nool yihiin dalalka dariska la ah. Shirkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey 1945-tii waxay codsadeen in la helo dal la yidhaahdo Kurdistaan oo laga dhex dhisayo Iiraan, Ciraaq iyo Turkiga, laakiin dalalku way diideen. Turkiga wuxuu xuduud la leeyahay waqooyiga Ciraaq, wuxuuna hoy u ahaa 56 milyan oo Turki ah iyo 14 milyan oo Kurdiyiina laga soo bilaabo sanadkii 2010-kii. Sheegashada Kurdiyiinta ee dhulka ku yaala bariga Turkiga ma aqoonsana dowladda Turkiga. Kacdoon furan ayaa waxa uu muujiyey kooxaha Kurdiyiinta ee doonaya inay ka madax bannaanaadaan Turkiga, laakiin dowladda Turkiga ayaa dumisay dhaqdhaqaaq kasta oo madax bannaani Kurdiyiina. Kurdiyiin badan ayaa u haajiray Istanbul iyagoo shaqadoon ah. Waxay ku nool yihiin kana shaqeeyaan Istanbul, lacagna ugu diraan qoysaskooda ku nool bariga Turkiga. Magaalada ugu weyn ee Diyaarbakir ee bariga Turkiga ayay u badan yihiin Kurdiyiintu, waxaana Kurdiyiin badan ay u haystaan inay tahay magaalada caasimadda u noqon lahayd haddii ay lahaan lahaayeen dalkooda u gaarka ah ee Kurdistaan. Dr Sami Cabdulraxmaan waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xisbiga Kurdiyiinta ee Dimuqraadiga ah. Waxuu ka mid ahaa afar hogaamiye oo Kurdiyiinta ah oo ku biiray dowladda Ciraaq sanadkii 1970-kii kadib Markii Kurdiyiintu heshiis awood qaybsi ah ay la seexdeen dowladda dalka Ciraaq xilligaa, wuxuu sheegay qiyaamooyinka Maraykanka oo ilaa hadda ay ka shakisan yihiin taageerada Maraykanka. Heshiiskii Safras ee boqortooyadii Cusmaaniyiinta dagaalkii koowaad ee adduunka kadib wuxuu ku baaqayay in la abuuro dowlad madax bannaan oo Kurdi ah. Taa beddelkeeda, Kurdiyiinta ayaa kala jabay, iyada oo dadkoodu ay ku nool yihiin inta badan Ciraaq, Iiraan iyo Turkiga. Mustafa Barzani wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a hogaamiyaasha Kurdiyiinta ee ugu caansanaa gobolka. Wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqii ugu caansanaa ee iska caabinta oo looga soo horjeeday Ciraaq oo soconayay 14 sannadood oo badanaa taageero ka helayay Iiraan, balse diblomaasiyiinta Maraykanka ayaa ku qasbay hogaamiyaasha Kurdiyiinta inay taageeraan xukuumadda Baqdaad intii ay isku wanaagsanaayeen Sadaam Xuseen iyo Maraykanka. Dr Makhmuud Cuthmaan waa mid ka mid ah dhaqdhaqaaqayaashii ugu caansanaa inta la ogyahay ee Kurdiyiinta. Wuxuu hogaaminayay dhammaan dadaalada isku dayada in Kurdiyiintu ay helaan dowlad madax bannaan. Bogga kaydka ee Frontline ayuu waraysi siiyey, wuxuuna ka warramay sida Maraykanku uu xagaldaacinayay isku dayo kasta oo ay lahaayeen Kurdiyiintu iyo sida markasta ay isu beddelayeen xaaladaha gobolku, Turkiga, Ciraaq, Iiraan oo dhammaantood isku xidha Kurdiyiinta. Dr Cuthmaan oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqayaashii ugu caansanaa helitaanka Kurdiyiinta ee gobol madax bannaan wuxuu leeyahay: 1986dii waxaan aaday Washington anigoo matalaya dhaqdhaqaaq Kurdiyiinta. Waxaan arki waayey qofna. Maraykanka waxay xidhiidh wanaagsan la lahaayeen Sadaam Xuseen. Markaa Sadaam wuxuu dagaal kula jiray Khumeyniga Iiraan, Maraykankuna wuxuu u malaynayay in khatarta ay tahay Khumeyni, waxayna taageerayeen Sadaam Xuseen. Cuthmaan ayaa sheegay 1980kii markii mar kale wakiil uu ka noqday jabhadda Kurdiyiinta. Waxay ahayd jabhad ka koobnayd dhammaan kooxaha Kurdiyiinta ee gobolka wakhtiga markii ay kala kulmeen hubka kiimikada Ciraaq dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta. Dr Cuthmaan ayaa aaday Maraykanka si wadahadallo uu ugala yeesho oo Maraykanku uu ku doonayay in Kurdiyiintu ay yeeshaan gobol madax bannaan. Wuxuuna sheegay kadib 24 saacadood, sargaal ayaa ila soo hadlay oo jooga Washington, wuxuuna igu yidhi: "Waa inaad xasuusataa laba qodob. Mid, haddaan nahay Maraykanka, annagu kuma jirno rabshado. Marka haddii aad rabto in aad xukunka ku beddelayso rabshado, ku taageeri mayno. Mar labaad, annagu ma nihin kuwo kala goynaya Ciraaq. Marka waa inaad ogaataa inaad la jirto midnimada Ciraaq." Dhaqdhaqaaqa Kurdiyiinta ayaa daha ka qaaday in Kurdiyiinta ay shaki ka qabeen Maraykanka laga bilaabo 1946dii ilaa iyo 75tii, markii Maraykanku uu taageeray Sadaam Xuseen. Sidee ku bilowday dagaalka kooxaha Kurdiyiinta ee PKK iyo dalka Turkiga? 1974tii kooxda PKK ayaa lagu aas-aasay magaalada Ankara, iyagoo ahaa urur oo ay sameeyeen inta badan ardayda Kurdiyiinta ee u janjeedha dhanka bidixda oo uu hogaaminayay Cabdulaahi Öcalan. 1978dii kooxda PKK oo ka soo jeeda Kurdiyiinta waxay shirkii ugu horeeyey ay ku qabteen guri lagu shaaho oo ku yaala gobolka Koonfur Bari ee Turkiga ee Diyarbakir. Kooxdu waxay markii hore doonaysay inay samaystaan hay'ado madax bannaan oo wada jira meelaha Kurdiyiintu ay ku badan yihiin Turkiga, Suuriya, Ciraaq iyo Iiraan, waxayna ugu magac dareen Kurdistaan. Nofembar 1980kii PKK waxay duqaysay qunsuliyadda Turkiga ee Strasbourg, taas oo dad badani ku tilmaameen wada shaqayntii midho dhalka ahayd oo ay yeesheen kooxaha hubaysan ee Armeniya ee Asala oo bartilmaameedsanayay ergooyinka diblomaasiyadeed ee Turkiga. 1982dii PKK waxay aas-aasteen xeradii ugu horeysay ee ay ku tababaraan xagjiriinta dooxada Bekaa ee Syria. 1984tii kooxaha PKK waxay weerarkii ugu horeysay ee argagixisaha ay ku qaadeen fariisamaha ammaanka ee Turkiga oo ku taalay bariga gobolka Siirt iyo Hakari ee xuduudda leh dalka Iiraan.
1985-tii Turkigu wuxuu aas-aasay kooxda ilaaliya Village Guard, kuwaas oo laga qoray inta badani qabiilooyinka Kurdiyiinta si looga hortago weerarada PKK. Bishii Juun 1987-dii kooxda PKK waxay weerartay Koonfur bari Turkiga, halkaas oo ay ku dileen 30 qof oo rayid ah oo u badnaa haween iyo carruur. Agoosto 1987-dii kooxda PKK waxay weerartay tuulo la yidhaahdo Milano oo ka tirsan gobolka Siirt ee gobolka bari ee Turkiga, halkaas oo ay ku dileen 27 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo carruur, siday sheegtay Turkigu. 1990-meedyadii waxay PKK ay kordhisay weerarada ka dhanka ah ciidamada amniga iyo dadka rayidka ah ee Turkiga, iyadoo dhinaca kale siyaasadda xisbiyadii ugu horreysay ee Kurdiyiinta u badan yihiin oo sida la sheegay saameyn ay ku yeesheen PKK ay si isdaba jooga u bilaabeen inay kasoo muuqdaan muuqaalada siyaasadeed ee Turkiga. Waxaa jiray ugu yaraan toddoba xisbi oo u aas-aasay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Shan ka mid a waxay firfircoonaayeen Turkiga sannadihii 1990-meedyadii. Xisbiyadani Kurdiyiinta waxaa xidhay maxkamadda sare ee Turkiga, iyadoo loo aanaynayo inay ku lug lahaayeen falalka argagixiso ee gooni-goosadka oo ku xidhnaa PKK. 1993-dii PKK waxay dileen 33 askari oo Turkiga ah oo aan hubaysnayn. 1993-dii kooxda PKK waxay dileen ugu yaraantii 33 qof oo beeraley ah. Aas-aasihii kooxda PKK Öcalan ayaa laga saaray Suuriya kadib markii Ankara ay ugu hanjabtay taliska Asad duulaanka. Xaruntii ugu weyneyd ee PKK waxaa sidoo kale loo wareejiyey buuraha Qandeel ee waqooyiga Ciraaq oo ay ogolaatay kooxda Kurdiyiinta Ciraaq kadib markii Öcalan uu ka tegay Syria. February 1999-kii hogaamiyihii PKK Cabdulaahi Öcalan waxaa lagu qabtay Nairobi ee Kenya, waxaana geeyey Turkiga ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga. Juun 1999-kii Öcalan waxaa lagu xukumay dil maxkamad oo ku taala Turkiga kadib markii maxkamadda sare ay amartay. Markii dambe waxaa lagu bedelay xabsi daa'in kadib markii baarlamaanka Turkiga uu bedelay sharciga ciqaabta ee lagu baabi'iyey dilka si loo helo xubin buuxda oo Midowga Yurub ah. Intii lagu guda jiray maxkamadeyntiisa, Öcalan wuxuu ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu la shaqeeyo dowladda Turkiga. 1999-kii Öcalan wuxuu ugu yeedhay asxaabtiisa inay ku dhawaaqaan xabad joojin hal dhinaca kana baxaan dhulka Turkiga. PKK waxay raacday tilmaamaha Öcalan iyagoo ku dhawaaqay xabad joojin. 2008-dii. Sanadkaas wuxuu ahaa mid qasan maadaama PKK ay calaamadaysay horumarkooda muhiimka ee kooxda kadib markii dhowr jeer magaceeda ay bedeleen ilaa 1999-kii. PKK waxay ku dhawaaqday bishii Nofembar 2003-dii inaysan sii wadi doonin ajandaha gooni-goosadka oo ay sheegtay in ururku diyaar u yahay inuu sii joogo wadamada hadda ka jira Bariga Dhexe. 2004-tii PKK waxay ku dhawaaqday in kooxdu ay ka baxday xabad joojintii ayna dib u bilaabeen ololahooda hubaysan ee ka dhana Turkiga. Bishii Juun dhowr kun oo xubnood oo ka tirsan PKK ayaa u tallaabay dhulka Turkiga, siday sheegtay Turkigu. Taas waxay muujisay wejiga labaad ee rabshadaha oo ilaa iyo maanta ka socda dalka Turkiga. 2004-tii bishii Abriil Midowga Yurub wuxuu go'aansaday inuu kooxda ku daro urur argagixiso, Maraykankuna uu ku raacay dabayaaqadii sanadka 2005-tii. Dabayaaqadii bishii Julaay xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ee uu hogaamiyey madaxweynaha Turkiga wuxuu ku dhawaaqay geedi socod xalin oo loo arkayo horumar siyaasadeed oo weyn oo ku saabsan Kurdiyiinta. Intii lagu guda jiray furfuritaankani siyaasadda, dowladda Turkigu waxay muujisay inay si dhaba u doonayso inay xaliso su-aasha Kurdiyiinta oo keliya ma aha inay qaado tallaabooyin amni, laakiin sidoo kale iyadoo loo marayo qaab nabadeed. 2012-kii sanadka wuxuu ahaa kii ugu rabshadaha badnaa ee PKK tan iyo 1999-kii.